Bismillah, waxaan kuu hayaa duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu markhaati kacay haddaanan mowdkaagu soo gelin, haddii ajashaadu aysan soo gelin baan ka wada, haddii ajashaadu aysan soo gelin ama geeridaadu aysan imaanin, Alla kugu caafinayo. Ducadaas waa garantii. Nebi Maxamed baa sala Allahu calayhi wasalam qeexay qofka ducada akhrista ama lagu akhriyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafinayo. Walaal kamida dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa jirta qiso aada u yacni cajiib ah oo ducada ku saabsan. Wiil yaroo wuxuu yidhi aan dhalay ayaa xanuunsaday. Wiilkii saqda dhexe markay ahayd, wuxuu yidhi waxaa kusoo booday qandho hurdada u diiday, wadnihiisana sidii gadaal laga soo riixayo bambamba, yacni zaad u garaacayso ayaa wiilkayga asiibtuu yidhi, ilaa aan ka seexan waayay, aabbaan ahay, qalbigaygana murug aan ka dareemay. Wuxuu yidhi aabbahaas ducada ayaan soo xasuustay, kadibna dushiisaan ku akhriyay. Muddo yar kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qaaday qandhadii iyo dhibtii haysatay. Wiilkii oohintiisa iyo taahiisa aan ka seexan waayey, dhinaca aan ka dhigi waayey, markaas ayaan ka laday. Wasadaqa rasuuluhu sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sal slam wuxuu yidhi ducadaa qofka lagu akhriyo oo ajashiisu aysan soo gelin, Ilaahay xanuunka waa ka qaadaa. Ducadu maxay tahay? Ducada wuxuu leeyahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waatan qofkii 7 jeer lagu akhriyo: as'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiimi an yashfiik. Qofkii 7 jeer ducadaa lagu akhriyo, ducadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii xanuuna ee haystay Alla waa kaga qaada, waana ka caafiyaa. Haddii qofkaasi aanan tiisii gelin, Allaha ku shaafiyo. Xanuun kasta oo aada dareemayso waa taad kaga caafimaadi lahayd, ilaa inay ajashaadi soo gashay maahan. Nebi Maxamed baa qeexay, ha quusan. Midna waan kuu sheegay walaalkayga Soomaaliga ho, intaad hadda akhrisato hadhihin maxaan ugu caafimaadi waayo. Hal maalin maadan ku dhalan, ilmana maadan ku dhalin, kumana aada korin, adduunkana hal maalin laguma abuurin. Tusaale ku qaado, Allah awoodiisu kun faya kun ay tahay ayaa intaasoo maalmood cir iyo dhul abuuraya, isagoo xikmadda uu ka lahaana ay ahayd, ay kamid ahayd in adiga lagu baro in markiiba aadan dhihin way aawe. Ducada akhriso, laazim la wadaag walaalaha kale Soomaaliyeed meel kastaa joogtana. Allaha ku sharfo. Asalaamu calaykum.